Waxaanu kaloo oo maqlaynaa ama laga soo daayey tviyada qaarkood in la leeyahay waraaqa maxayday ku shubasho ama waraaqa saa'ida meel laga helay oo tviyada lasoo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan. Lamana arki karayn, lamana maxayday daabacan karayn, lamana maxayday forjargarayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwo adag, sharcigaananu ka qabnaa. Hadday annakana fuushanay ina maxayday sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjargareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhayna, waanu la tiigsan doonaa maxay sharciga. Aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba.
Arrinta ku saabsan buugga, wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aanu soo bandhignay. Commissionku maalintoodii jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada.